نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa kitaabkeennii aynu kusoo guda jirnay baabulwuduu. Weysadii buu u baab yahay. Haddii wowga la kordhigo wadu la yiraahdo iyo haddii la godo wuduu la yiraahdo, laba macnay kala qaadanaysaa. Sidaa taqaanaanba, haddii wowga la kordhigo wadu la yiraahdana waa weelka lagu weysaysanayo, haddii la godo wuduu la dhahana waa camalkii iyo ficilkii la qabanayay ahaa, gacmihii oo la dhaqo, wejigii oo la dhaqo, ilaa aakhirkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, halkaasaa loola jeedaa. Waxaa loo qeybiyaa weysadii ficilkeedii labo oo ah waajib fard wax ah iyo wax sunan ah. Waajibkii ama faradkii buu inoo soo hormarinayaa weysada. Furuuduhu sittatun, weysada waajibyadeedu waa lix weeyaan. Haddii farad la dhaho iyo haddii waajib la dhaho, cala almadhabi waa sawa, ilaa madhabka xanafiyadun baa kala saara. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada intaba waa isaga mid, farad iyo waajib waa isku macno wey. Laakiin xanafiyada iyagu waxay qabaan in la kala duwo oo waajibkuna waa shay, faradkuna waa shay. Anniyatu midda ugu horeysa waa niyada. Goormaa niyada layska rabaa? Marka ugu horeysa layska rabo waa cinda gasli lwajhi, marka ugu horeysa ee wejiga la dhaqayo ayaa la rabaa. Wejiga marka ugu horeysa aad dhaqayso inaad niyadii la timaado, niyat alwudu. Wa gaslu lyadayni, ta labaad ee waajibka ah waa gacmihii oo la dhaqo. Xaggee gacantii baad dhaqaysaa? Ila almirfaqayni, xusulladii inta laga gaaro ama jiqilkii, halkaasaa la yidhaahdaa mirfaq, inta halkaa laga gaaro waa sida aayadda qur'aanka ahayd ku tilmaantay. Wa masxu lqaliili, wax yar oo laga masaxo, min alra'si, madaxii, waa ta saddexaad weeyaan. Wa gaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo, ila alkacbayni, anqawyada inta laga soo gaarayo. Watartiibu, intaasoo la tartiibiyo, calaa dalik, calaa maa dakarnaa, waxaanu soo sheegnay. Oo macnuhu waa maxay? Iyadoo aan la kala hormarinin wejigii iyo gacmihii oo aan la kala hormarinin, gacmihii iyo lugihii oo aan la kala hormarinin, madaxii iyo lugihii oo aan la kala hormarinin, sidaa tartiibta in loo weysaysto. Tartiibta in loo weysaysto waa sida Ahlu Sunna waljamaca kulligood ba ay wada qabaan, ilaa qolooyinka islaamka u nasab sheegtay shiicada unbaa diidan mooyaane, intaan ogahay, oo iyagula dhib ma laha. Anniyatu, niyada weeyaan, cinda gasli lwajhi, marka wejiga la dhaqayo. Marka lixdii qodob waxay kala yihiin: gaslu lwajhi, niyadii oo lala yimaado, wejigii oo la dhaqo, labadii gacmood oo la dhaqo ila almirfaqayni, inta xusullada laga gaaray ama jiqiladii, masxu alqaliili min alra'si, wax yar oo madaxa ka mid oo la masaxo, iyo wagasli rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo, ila alkacbayn, inta aan qawyada laga gaarayo. Waa shan. Watartiibu calaa maa dakarnaa, inta aan soo sheegnay oo tartiibteedii la ilaaliyo iyadana. Shantan hore aayaddii qur'aanka ahayd baa Ilaahay ku sheegay, tartiibtana waa camalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdu halkaasay ka yimaadeen marka, maxaa yeelay nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo weysaystay oo kala hormariyey lama hayo, tartiibtaasaa la ilaalinayay. Tartiibtuna waa in uusan wakhtigeedu dheeraanin, wakhtiga dheeraadkaasoo jirku ku kala qalali karo. Wa sunanuhu, intaa maxaa marka sunan ah? Waajibkii waa soo aragnay. Sunantu waxa weeyaan maa cadaa dhalika, wixii intaa ka soo haray. Oo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa luqluqashadii iyo sandaarsigii iyo biyihii oo sanka laga soo sayro, cadaygii, hadday noqon lahayd gacmihii oo la dhaqo saddex mar, hadday noq waxaasoo dhagihii oo la masaxo, kulli waxaasoo idil waa sunno weeyaan. Dhaguhu ma sunna? Haa, dhagahu waa sunno weeyaan.
Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu odhanaya bisanadin saxiix: waludunaani sunnatun calaa xiyaalihima. Labada dhagood in la masaxo waa sunno sidoodaba, maxaa yeele aayadda Qur'aanka ma sheegin. Marka in laga tagana ma aha, oo waa sunno nebigu weligii uunan ka tegin calayhi salaatu wassalaam. Saasaa marka loola jeedaa. Wa sunanuhuna waxa weeyaan sunan alwuduu'i maa cadaa dalika, wixii intaa ka soo haray. Fayanwi lmutawadi. Marka niyadii maxay noqonaysaa? Niyadu ma dhawaaqba mise waa shay qalbiga laga gunto? Niyadeedu sideedaba waa shay qalbiga laga gunto. Atalafudu way qabaan madhabka muta'akhiriinta dambe ah, laakiin waynu arkaynaa. Fayanwi waa niyoonayaa, almutawadi'u ka weysaysanaya waa niyoonayaa. Wuxuu niyoonayaa weysadaasi rafcu lxadath, inuu xadath iska koryeeluu niyoonayaa. Xadathkii weysadii, xadathkii u diiday salaada ama ficil wanaagsan oo dhanba u diiday inuu iska kor yeelo. Rafcu lxadath, xadathu lasqar baa loola jeeda. Xadathu lakbarku kuma kor noqdo weysada. Xadathu lakbarku wuxuu ku kor noqdaa qabiis weeyaan, laakiin halkan waa rafcu lxadath marka lagu leeyahay rafcu lxadath alasqar weeyaan. Aw amase wuxuu niyoonayaa tahaaratu lilwudu, inuu u weysaysanayo salaadii, maxaa yeelay salaadu weyse la'aan ma ansaxayso. Miftaaxu salaati altuhuur wey, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Aw amase wuxuu u niyoonayaa liamrin, amar buu u niyoonayaa, laa yustabaaxu ila biطahaarati, amarkaasoo laa yustabaaxu aan la bannaysanin ilaa biطahaarati mooye, wax kale aan lagu bannaysanin. Muxuu noqon karaa marka arrinkaa? Kamasi lmusxafi wagayrihi, musxafka taabashadii weeyaan iyo gayrkiisaba. Musxafka waad ogtihiinoo in la weysay qabaa loo baahan yahay, oo waxa kuugu daliil ah aayadda ay soo deliishan jireen qayb ka mida culimmada oo ahaa laa yamasuhu ila almutaharuun. Marka waxay leeyihiin qof aan weyse qabin maba taaban karaba. Marka hadduu qofku niyoonayo o leeyahay Qur'aan baan rabaa inaan akhriyo, waa weysaysanaya, waa bannaan tahay. Ta kale, Qur'aanka waxaan ognahay bila ikhtilaaf inuu yahay kalaamkii Ilaahay. Kalaamka Allana axsan xaal waa inaad ku qaadid wey, xaaladda ugu wanaagsan. Xaaladda ugu wanaagsan addoonkuna waa xilliga uu daahirka yahay, xilliga uu nadiifta yahay ee daahirka yahay ee weyse qaba ee mutawadi yahay. Aladab maca Allah, aladab maca alqur'aan, taasaa loo baahan yahay. Kamasi lmusxafi wagayrih ila almustaxaada, gabadha mustaxaadada a mooyaane iyadu, iyo waman qofkii bihi xaggiisa uu ahaaday salasulbowl, kaadi aan istaag lahayn. Oo dadka hadda mathalan xanuunada qaarkood qaba, sida sokorta oo kale, macaanka, waxaa dhib ku ah kaadidii, ama waxaa laga yaabaa qofka waayeel hadduu noqdo oo uu xanuunsado inuusan celin karaynin, ama ciyaadan billah cudurrada qaarkood sida sarataankii oo kale, markuu meesha kaadi haysta kaga dhaco kaadida ma ceshin karo qofki. Qofka sidaasoo kale salasul bowl baa la dhahaa, kaadidiisa inaan istaagaynin. Aw amase mutayamiman, qof tayamum la yimid oo tayamumka weynoo iman doonaa. Fayanwi, markaa qofka waa niyoonayaa istibaaxata, inuu ku bannaysanayo tayamumka farada asalaati, salaada waajibka inuu ku bannaysanayo. Maxaa yeele intaa ka hor madhabku waxay leeyihiin qofku lama imanayo tayamumkii. Marka hore waa inuu biyo raadiyo. Biyihii hadduu waayo, waktigii xilliga salaada waa inuu sugo. Waktigii salaaddii baa soo gashay, xilligaasaa tayamum la imanaysaa marka. Oo laba shay baa kuu kulmay: kow biyo la'aan, iyo labo xilligii salaaddii oo kulmay. Idaa qumtum ila asalaati, marka xilligaasay ku haysataa, tayamumkii baad la imanaysaa. Waynu arki doonaa haddii la yidhaahdo. Wayundabu an yatalafada bihi, an yatalafada bihi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yatalafada, in uu ku dhawaaqo, bihaa. Talafudka waa lafdigii weeyaan, niyadii inuu ku dhawaaqo bihaa. Oo waxay dhihi jireen madhabka, sidaad safiinaha iyo meelaha lamidka kusoo aragteenba, nawaytu, qofku waa niyoonaya, waa ku dhawaaqaya, rafcu lxadathi alasgari saasuu dhahaya. Markay xadathu lakbar tahayna, nawaytu rafci alxadathi alakbar. Marka niyadu ma wax lagu dhawaaqaa mise waa wax qalbiga laga yiraahdo? Cala asaxiixi waa wax qalbiga laga goostay iyo go'aan weeyaane, wax afka laga yiraahdo maaha. Ma sugnaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam talafudu binniya ilaa camal alxaj iyo cumro mooyaane, meel kale kuma sugnaanin oo laguma hayo. Sidaa darteeda waa laga xoog badan yahay. Shardiga marka sheekh uu leeyahay wayundabu, ama waxaa la sunneeyaa an yatalafada biha, sunnadii niyadii in lagu dhawaaqo, taasaa la sunneeyaa. Wa an takuuna, waa inay noqoto Min awali lwuduu'i, weysada marka ugu horreysa ee wejiga aad dhaqayso baad leedahay nawaytu rafci alxadathi alakbar, saasay dhahaan. Laakiin sax maaha, waa annagaa tilmaanay inuusan nebiga calayhi salaatu wasalaam akthar min 10 min asaxaaba, mutawaatir weeyaan, ayaa warinaya weysada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lamana haya haddana meel uu nebiga kaga dhawaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh niyadii. Oo axaadiista fi saxiixayn, xadiisu Cuthmaan ibni Cafaan baa ka mid ah, xadiisu Caliy bn Abi Taalib baa ka mid ah, xadiisu Busra ka mid ah, xadiis way badan yihiin. Axaadiistaasoo dhan weysadii nebiga markay sheegayeen calayhi salaatu wasalaam, gacmaha inuu dhaqay oo ugu horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sunnadii ahayd, uma inuu luqluqday, sandaarsaday, tartiibtaas noomayna sheegin in lagu dhawaaqayo niyadii nawaytu la leeyahay rafci alxadathi alasghar, laynooma sheegin. Marka khayr oo dhan wuxuu ku dhan yahay itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekha marka wuxuu yidhi uu marka ugu horreysa waa in wejiga marka la dhaqayo markaa niyadii lala yimaado. Wayajibu waxaa waajib ah istisxaabuhaa, niyadii in lala saaxiibo. Oo macnuhu waa maxay? Niyadu inaadan halkaa ku goynine ay socoto weeyaan. Niyadii aad niyoonaysay ilaa gasli awali lwajhi, inta aad ka dhaqaysa wejiga marka ugu horreysa. Fain iqtasara, laakiin hadduu niyoodo oo ku gaabsado cala niyati, niyadii ku gaabsado cinda gasli lwajhi, markuu wejiga dhaqayo, kafaa, waa ku filanta. Hadduu marka ugu horreysaba la yimaado waa ku filan tahay, laakiin niyadii waa musaaxaba, suxba weeyaan, waa inay niyadii la socoto ilaa uu ka soo gaarayo wejiga dhaqitaankiisa oo dhan. Laakin laa yuthaabu calaa maa qablah min madmadatin waistinshaaqin wagasli kafin. Haddii laakiin uu la yimaado marka ugu horreysa gacmaha uu dhaqayo ee uu luqluqanayo, sandaarsanayo, laga niyo ajar siin maayo. Laakin laa yuthaabu, laakiinse laga ajar marin maayo thawaabkii weeyaan halkaa. Laa yuthaabu, laga thawaab siin maayo, laga ajar siin maayo calaa maa qablahu, weysada waxa ka horreeya hadduu niyadii la yimaado, oo ah min madmadatin, luqluqashadii, waistinshaaqin, sandaarsigii, wagasli kafin, gacmihii oo la dhaqiya, sacabadii. Hadduu xilligaa niyadii la yimaado kadibna halkaa ay ku dhammaato, ajar male weeyaan. Wayundabu, sidoo kale waxaa la sunneeyaa sunna mu'akad ah, an yusami Allaha tacaala, inuu Ilaahay magacaabo. Qofka markuu weysaysanayo waa inuu Ilaahay magacaabo, bismi illaah waa inuu ku bilaabo. Maxaa yeelay xadiid saxiixa ku soo arooro Abi Saciid iyo kayrkiisaba ay warinayeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aad noogu adkeeyey. Marka qofku waa inuu la yimaado. Haddii uu niyoodo ka waran isagana, ama uu ta'wiil la yimaado iyo wixii la mid ma ansaxaysaa. Wayundabu, waa la sunneeyaa, an yusama Allaha tacaala, inuu Ilaahay magacaabo, an yusami Allaha tacaala, inuu Ilaahay magacaabo, oo wayagsila, uu dhaqo, kafayhi, sacabadiisii, halaathan, saddex mar dhaqo. Fain taraka, hadduu ka tago, altasmiyata, magaca Alle, bismillaahidii hadduu ka tago, camdan, ula kac, aw sahwan, ama uu oga tago si sahwi ahoo hilmaan ah, ataa biha, magacii Ilaahay waa la imanayaa magacaabistiisii, fii athnaa'ih, markuu weysadii wada dhex, ama markuu wejiga dhaqayo, ama gacmihii dhaqayo, ama madaxii masaxayo, ama lugihii dhaqayo, hadduu soo xusuusto xilligaasuu la imanaya bismi illah. Wayna fiican tahay inuusan ka tegin magaca Ilaahay. Hadduu soo xusuustana waa inuu la yimaado. Ilaa bacd alculamaa ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah, haddii uuba ka tagaba magaca Ilaahay weysadii waa soo celinayaa bay leeyihin. Qaar way kala saaraano bayna, waxay kala saaraan weysada waajibka ah iyo weysada aanan ahayn. Qaarkood waxay kala saaraan qabayska waajibka iyo qabayska aanan ahayn, wagayri dalik. Cala ayati xaal, marka ataa biha, waa la imanaya, fi athnaa'ihi, weysada intuu wado ayuu la imanayaa. Fain shakka fii najaasati kafayhi, gacmihiisii baa shaki ka galay najaase inay yihiin, oo macnuhu waa maxay? Inaysan daahir ahayn, meelaha waxbuu taataabtay iyo wixii la mid ah. Hadduu qofka ka shakiyo muxuu samaynayaa? Fain shaka, hadduu ka shakiyo, fii najaasati kafayhi, labadiisii sacab ama mid ka mida najaasadoodii, kuriha, waxaa la nacaa, khamsahumaa, inuu dhex geliyo biyihii ayaa la nacaa. Taqmiisku waxa weeyaan biyihii oo la dhex geliyo gacantii oo la makhuuriyo, taasaa la nacaa, ha dhex gelinin biyihii. Oo weliba way kala saari jireeno, hadduu qofku markaa hurdo ka soo kaco habeenkii salaaddii subax iyo ka horba uu hurdo u soo kaco oo ka soo kaco, iyo hadday maalin tahay waa la kala saaraa. Oo waxay u kala saari jireen xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, Ida stayqada axadukum min nawmi, xadiidkii ahaa weeyaan. Waaya, marka qofka waa la nacaa weeye inuu gacantiisii iska dhexgeliyo. Kuriha waa la nacaa kamsaha inuu biyihii dhex geliyo weeyaan, duuna alqulatayni, biyahaasoo ka yar laba qulatayn, qabla gaslihimaa intuusan dhaqin, halaathan saddex waa la nacaa. Macnaha marka hore waa inuu saddex mar dhaqo, kabacdi uu dhex geliyo hadday qulatayn ka yar yihiin, waa kirligii oo kale iyo hadday yihiin ama baaldigii biyaha ku jiray oo kale. Iyo marka hore sacabkii dhaq, labadii sacab biyihii soo jalleeci, dhaq saddex mar, markaa kabacdi weelkii geli haddaad doonto, dhib ma laha, dhib ma laha, markaa waa bannaan tahay. Uma kadib markuu intaa sameeyo, gacmihii uu dhaqo, yastaaku waa cadayanayaa. Qofkii caday buu cadayanayaa, siday u kala horreysa weeyaan. Oo siwaagu waa min alma'muuraat buu ka mid yahay, nebiguna amray calayhi salaatu wassalaam, oo waa isagii odhanayay: lowla an ashuqa calaa ummatii la amartuhum cinda kuli salaa, la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa iyo cinda kuli wudu. Labada lafdiba waa soo arooreen. Marka uma yastaaku waa cadayanayaa, maxaa yeelay camal ah muqaabalat Allah caza wajal ayuu qofku la imanaya, camaluu Ilaahay ku qaabili doono subxaana wa tacaala. Ilahay markaad qaabilaysana afkaagii oo nadiifa, inan Qur'aan baad akhrinaysaa. Wayatamadmadu waa luqluqanayaa, wayastanshaqu waa sandaarsanayaa, halaathan saddex, bihalaati ghurafaatin saddex mar weeye, bihalaati gharafaatin saddex sacab ah. Macnuhu maxaa loola jeedaa? Waa luqluqashadii sandaarsiga oo isla socda. Fiif buu leeyahay gacanta bidixda ah, haddana wuu samaynayaa, haddana mar saddexaad buu samaynayaa. Taasaa loola jeedaa. Afkii markaad luqluqanaysa iyo markaad sandaarsanaysa ma kala qaadi kartaa? Laba qowl weeyaan, laakiin sida saxee raajixa ah hal xaba in laga wada dhigo wey. Marka fayadmadu, marka qofka waa luqluqanayaa min garfatin, uma yastanshaqu, haddana waa sandaarsanayaa, uma yatamadmadu min ukhra, uma yastanshaq. Luqluqashadii sandaarsiga wuu samaynaya, waa soo daadinaya, haddana mid kale waa soo daadinaya, haddana waa samaynaya, waa soo daadinaya, oo macnaha kulligoodaba hal xab buu ka wada dhigaya. Fayatamadmad waa luqluqanaya, min garfatin hal sacab buu ku luqluqanaya oo ku sandaarsanaya, uma yastanshiq, istinsaarkii wey. Uma yatamadmad haddana min ukhra, uma yastanshiq, uma yatamadmadu min athalithati, uma yastanshiq. Wayubaaligu waa ku xeel dheeraanaya fiihimaa luqluqashadii sandaarsiga qofka aad buu u samaynaya, aad iyo aad, ila an yakuuna inuu yahay mooye saa'iman mid sooman, oo fayarfuqa markaa naftiisa uu dhimriyo. Rifqigu waa dhimrintii weye, naftiisa u naxariisanaya macnihi. Oo wuxuu oola jeedaa xadiidka Abi Razin, xadiidka Abi Razin ninkii la oran jiray saxaabiga ahaa, nebigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima, ku xeel dheerow sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Oo markaa haddaad sooman tahay oo biyo kugu tagaan, intaad waa luqluqanayaa tirahdiyo sandaarsigii biyo ay kugu tagaan, markaa soomkaagii waa buraya. Iska ilaali marka, naftaada u dhimri, naftaada u naxariiso. Uma yagsilu qofka, uma yagsilu waa dhaqayaa, wajhahu wejigiisii buu dhaqayaa, halaathan saddex mar buu dhaqayaa. Wejiga la dhaqaya marka muxuu yahay? Wejinen waa intan wejiga ah weeyaan, qofka xaggiisa hore muuqanaysa, ee Ilaahayna subxaana wa tacaala xubnaha ugu qaalisan uu ku beeray qofka bini aadamka. Indhihii baa ku yaallo, oo sankii baa ku yaallo, oo afkii baa ku yaallo, dhagihii baa ku yaallo, madaxii oo dhan halkaasuu qotomaa macnihi. Uma yagsilu waa dhaqayaa wajhahu halaathan, wa huwa waxaa la yidhaahdaa wejigu waa maa bayna inta u dhaxaysa manaabiti shacri, tinta xagga fooda wey. Manaabit waa manbadka wey, halka ay ka soo dhalato ashacri wejiga tintii weeyaan. Manaabiti waa meesha ay ka soo dhalato shacri ra'si, madaxa tinta, ilaa laga gaaro fi lcaadati inta ah ila adaqni garkii, tuulan xagga dherarka, oo waa halkaa ka soo bilow ilaa iyo halkaa waaya. Wa min aluduni dhegta ka soo bilow ila aluduni laga gaarayo cardan xagga ballarkana. Intaasaa la yidhaahdaa weji marka la sheegayo, xaggan tinta ka soo bilow ilaa iyo garka keen, dhegtanna ka soo bilow ilaa dhegteeda kale, intaasaa loola jeedaa. Wa min aluduni dhegti ila aluduni laga soo gaaraya cardan ballaca. Fa minhu waxaa ka mida marka, waxaa ka mid ah mawdica alghaymi baa ka mid ah hamam. Maxaa loola jeedaa? Wa huwa waxa weeyaan maa taxta ashacri, Tinta waxa hoosteeda ah, alladii tintaasoo camma daboolay weeye aljabhata aw bacdaha ama qayb ka mid ah, dhafoorkii iyo wixii la mid aya, tintaasoo dhan hoosteedii. Inan timo badan baa ku yaalla wejigii, hadday noqon lahayd xaggan fooda ah, hadday noqon lahayd sunniyihii, hadday noqon lahayd hareedkii, hadday noqon lahayd garka dhankiisii dhexe, hadday noqon lahayd garkii hoose, intaba waa timo weeyaan. Intaasiba waxaa la rabaa biyihii in lagu camimo. Markaasuu xabad xabad sheekha inoogu kala sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: wayajibu waxa waajib ah gaslu shucuuri alwajhi kulliha, shacri weeyaan jamcigeeda, shucuurtii la tilmaamayo. Gaslu in la dhaqaa waajib ah shucuuri alwajhi kulliha, kullaha, tintii wejiga oo dhan in la dhaqo ayaa waajib ah, daahiraha wa baatinaha, muuqaalkeeda kore iyo waxa qarsoonba. Walbasharati jirkiina waa in la dhaqo, taxtahaa hoosteeda ahaaday, tinta hoosteeday wixii ahaaday waa in la dhaqo wey. Hadday tahay khafiifatan mid fudud tintii, aw kaanad noqotaya, aw kafiifatan ama mid culus noqotayaaba. Tinta laguu sheegaya waa maxay? Kalxaajibayni oo kale weeyaan. Xaajibkii, xaajibku waa tintan sunniyaha aynu dhahno wey. Washaaribi oo kale weeyaan. Waalcunfuqati, cunfuqa waa tin bishintan hoose, hoosteeda tinta ka soo baxda cunfuq la yidhaahdaa. Oo xadiidka waa isagii caddaynayay, kaana lirasuuli llahi sala allah alay slam cunfuqa, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam tinta cunfuqada la yidhahdo. Cunfuqana waa tinta halkaa ka soo baxda. Kulle af Soomaali uma aqaan anigu. Waa iyagana waa la marinaya biyihii halkaa hoosteedana waa la dhaqaya. Macnihi mararka qaarkood waxaa jira takliif wax ah, dhaqis unbaa isaga fiicnaan lahayd in lagu daayo, laakiin haddii la yidhaahdo hala dabagalo waa laga wanaagsan yahay. Oo meesha dadkii waxyaabaha waswaaska ku keenay ka mid tahay camada ahaa. Qaarkood baad arkaysaa weysadii aad ugu fogaanaya oo maantoo dhan rugaya oo dhaqaya oo biyihii israaf la imaanaya dhinaca kale. Isaga wuxuu leeyahay ku xeel dheeraa weysadii. Waa sax in lagu xeel dheeraado, waa ma'muur sharci ah, laakiin xagna waxaana loo diiday israafka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weysadiisu waxay ahayd weyse fudud. Kaana yagtasilu bilmuddi, kaana yatawada'u bilmuddi wayagtasilu bisac, xadiisi Jaabir bni Cabdillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaysanaya mud, sacna waa ku qabaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo mudka waynu naqaanaa, waa wax yar wey mudka. Mudkii nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam kaasuu ahaa, qiyaastiisii waa kaa, kaasoo kaleu nebiga ku weysaysanayay. Kanna waa 600 hadduu u bato oo miligram wey. Nebiga intaasuu ku weysaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Intaa thuluthkeeda mararka qaarkood kaa saddexdiisa, macnaha waa 200 oo miligram wey, ayuu nebiga ku weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Haddii khayr nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiro biyaha israafintooda, isagaa samayn lahaa. Khayr kuma jiro marka, bal israaf oo dhan waa manhi weeyaan. Nebiga waa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay israafka. Weysada tubada inta la furo uun qofka isagoo iska sheekaynaya ka kale biyihiina ay soconayaan, ama uu rabo inuu iska cadayday biyihii oo furan, maya, waa israaf weeye. Ama dhul gaala joog ama dhul Islaam joog ama webiga dhinaciisa haddaad taagan tahay, lama ogola. Intaba israafka lama ogola. Naftaada israafka ha barin. Marka adoon israafkaana la imanaynin, haddana shakigii inuu ku galo maaha oo tiraahdo meeshan ma adan dhaqina, ku celi, shaydaanku kugu cayaaro. Xadiidkii daciifka ah waatuu ahaa weysadu waxay leedahay shaydaan gaar ah oo la yidhaahdo walhaan. Xadiidka waa daciif weeye marka, laakiin ahlucilmiga way sheegaan, xadiidkuna waa daciif weeyaan. Waaya, marka sheekha wuxuu yidhi hadday noqon lahayd shaaribadii ama cunfuqi ama walcidaari iyo walhudubi wa shacri alkhaddi, maxay noqonaysaa marka cidaarku? Waxaa la yidhaahdaa timaha xaggooda hoose ayaa la yidhaahdaa, timaha xaggooda hoose ayaa la yidhaahdaa. Marka hudbigana waa la macno oo waxa weeyaan dhankanay iyadana ku tilmaami jireen, iyo wa shacri alkhaddi, dhabanka, ila allixyata waalcaaridayn, garka iyo caaridaynkii dhinacyadii mooyaane. Oo iyaduna waxay u kala saari jireen hadduu garku weyn yahay iyo hadduu yar yahay, waa in la kala saaray dhihi jireen. Oo hadduu garku yar yahay qofku waa inuu dhex gelgeliyo. Axaadiista ku soo aroortay waa axaadiis aad u tiro badan oo tobaneeye gaaraya taqriiban, laakiin haddana wax asal aan lahayn. Xaafid Ibn Xajar raximahullah, Talkhiis Alxabiir Takhriij axaadiith araaficiy alkabiir, imaam araafici Abilqasim Cabdulkariim, kitaabkiisii markuu takhriijinayay talkhiiska la yiraahdo, waa kitaabka aad iyo aad u qiimaha badan, wuxuu odhanayay axaadiisu takhliil kulligeeda waa daciif weeyaan, laakiin waxay ina tusinaysaa majmuuceeda inuu athar jiro, hadday noqon lahayd takhliil alasaabic iyo hadday noqon lahayd takhliil allixya, intaba marka la fiiriyo. Waaya, fainahu yajibu waxaa waajib noqonaya gaslu daahirihima wa batinihima, garkii inuu dhaqo weeyaan oo uu qofku biyihii dhex gelgeliyo daahirkooda iyo baatinkoodaba, walbishrati iyo jirkii in la dhaqo taxtahumaa hoostooda ahaa, cinda alkhifati marka garku yar yahay, wa daahiruhumaa iyo xaggooda kore weeyaan faqad cinda alkathaafa hadduu badan yahay. Laakiinse yundabu waa la sunneeyaa weeye altakhliilu garkii oo biyihii la dhex gelgeliyo xiina idin. Macnuhu waa maxa? Waa inuu biyihii dhex gelgeliyo, xagga hoosena intuu sacab qaaday uu kasoo mariyay dhihi jireen madhabka culimada. Wayajibu waxaa waajib ah idaafatu lmaa'i, biyo in loo idaafeeyo oo lagu daro calaa daahiri annaazili min allixyati cinda adhaqni, can idhaqni dheh, biyaha xaggan kore ka soo dhacaya in biyo inta la qaado xagga hoose laga mariyo oo qofka uu mariyo, taasaa iyadana la sunneeyaa. Wayajibu waxaa la sunneeyaa oo waajib ah, wayajibu waxaa waajib ah gaslu juz'in min alra'si, qayb madaxii ka mida in la dhaqo, walo wax yarba ha noqoto, wax yar oo ka mid ah, saas weeyaan. Amaa arrintaa sax ma tahay madhabka ay qabaan? Maya, sax ma aha. Juz min alra's kaaga filan bay leeyihiin, oo khilaafku wuxuu ka taagan yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam id garanaysaan, Anas ibnu Malik, nebiga calayhi salaatu wasalaam kana calaa ra'sihi makfara, koofiyad buu nebigu qabay ama camaamad buu qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamasaxa naasiyatah, naasiyadiisii iyo foodii buu masaxay, wamasaxa alcamaama, marka camaamadii kalena kor buu ka masaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen shaaficiyadu intaa yaree la masaxay waxay daliil u tahay in lagaga kaaftoomi karo intii kale oo dhan. Waxaa loogu jawaabay maya, in la masaxo madaxa kulligii waa waajib, bacdigiisana kama noqon karo naa'ib intii kale, oo waxa kuugu daliil ah wamasaxa alcimaama, inaan laga tegi karaynin cimaamadii buu nebigu masaxay. Marka shakigaaba intaad isaga tagto wax yar madaxa ha masixina, kulligii wada masax, maxaa yeelay meelna laguma hayo bacd ara'si keligii inuu nebiga ku kaaftoomay calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin qofkii dumarka ahaa ama ninkii ragga ahaa camaamad adag uu qabo oo uusan furfuri karaynin, bacd almasxi bacd alra'si intuu masaxo inta kale dushu ka masaxaya, oo waatan uu inoo tilmaami doonaba sheekh. Wayajibu waxa waajib ah gaslu juz'in min alra'si, qayb madaxii ka mida in la masaxo, wasaa'ira maa yuxiitu bilwajhi, iyo wax allaale waxa wejiga hareerihiisii ah, liyataxaqaqa si ay ugu suurto gasho kamaaluhu, ay kamaalu lgasli lwajhi weeyaan, wejiga oo dhan in la dhaqay, wejiga iyo hareerihiisii iyo waxoo dhan inuu dhaqo ayaa laga rabaa, kulli inuu biyihii wada marmariyo si ay halkaasi wejiga oo dhan inaad dhaqday ay kuugu suurto gasho oo khalad uusan u dhicin. Markaa maxaa yeelay isagii oo aad ka tagtaa hadhow dembi baad aathim baad noqonaysaa, weysadaadiina ma ansaxayso. Wa sunanu marka wa sunna waxaa loo sunneeyaa an yukhallila inuu dhex gelgeliyo lixyatahu min asfalihaa xaggeeda hoose bimaa'in jadiidin, biyo cusub inuu kasoo geliyo xagga hoose oo biyo uu kusoo dhaqo, thuma yagsila kadibna uu dhaqo yadayhi labadiisii gacmood maca mirfaqayhi labadiisii xusul halaathan ilaa saddex mar ilaa uu ka dhaqo. Halkaasoo kale waa laalaabato wey, qofka waa inuu si fiican u dhaqo. Gacantaada oo fidsan haddaad tiraahdo waa dhaqayaa, meeshan laalaabad baa ku yaalla, laalaabadkaa waxay keenaysaa inaynan biyuhu gaarin. Haddaynan biyo gaarin halkaana waysadaadii ma ansaxayso. Ama qofku ha cayilaado ama qofku waayeel ha ahaado, hadduuba mar maqaarkaagii soo laabmay meeshan sideedaba waayeel iyo waayeel la'aan ma kala laha. Jirkaagii meeshan xusulka ku aadan wey, haddaad fidiso waa inay soo laalaabanto sideedaba. Mar hadday soo laalaabanto oo biyo aynan gaarin waysadaadii ma ansaxayso, waysadaadii ma ansaxayso, waa inay biyo gaaraan. Uma yagsilu kadib waa dhaqayaa yadayhi labadiisii gacmood maca almirfaqayni, iyadoo mirfaqaynkiina ay la socdaan. Maca almirfaqayn marka la leeyahay waxaa lagu diidan yahay intaa keliya inaad dhahdo maya, mirfaqaynka waa inay la socdaan ood ka kormarisaa. Mirfaqaynka waa inay ka kormaraan oo halka ilaa iyo Cududda xaggeeda hoose aad dhaqdid weeyaan. Inaan cududda kor soo gaarsiiye ma waajib baa? Maya. Wa in kaana madhab Abu Hurayra uu ahaaba, lagana qaadanaya xadiidka sida ay yidhaahdaan waa wax wanaagsan ay dhahaan, laakiin waajib maaha. Uma yaqsilu, kadib waa dhaqayaa qofka, yadayhi labadiisii gacmood, maca mirfaqayhi uu la qabo, halaathan buu dhaqayaa. Fain quticat marka min asaacid, halkaa haddii qofku uu gacan la'yahay ka war, ama intan hore la gooye ka war, ama dhexdaba ay ka go'an tahay ka war, ama xagga hoose ee laabatada ay ka go'an tahay, intan kore inuu dhaqa ma khasab baa? Fain quticat min asaacidi wajaba, waxa waajib noqonaya gaslu lbaaqi, inta go'an maaha inteedii kale in la dhaqo waa khasab wey. Ama gacantii ha noqoto ama lugihii ha noqoto, meel walba oo xubin ahayd oo qaybi maqan tahay qaybteeda kalena ay joogto in la masaxo waa khasab wey, waa khasab weeyaan. Marka sidaasaa marka waajib noqonaysa iyaduna marka waaya. Aw amase min mifsali lmirfaqi, mifsalku waa meesha ay ka kala baxda weeye, almirfaqi xusulki, xusulka meeshuu ka kala baxo ee laabatada ah ayay gacantii ka kala go'an tahay, meeshaasuu ka jabay, kadibna gacantii baaba go'dayba ka soo qaad. Maxaa la samaynayaa? Hadday gacantu go'an tahay, intan yaree gumadka ahee dambe ayuu biyihii marinayaa. Hadday xaggan hore ka go'an tahay, intii kaleu dhaqayaa, intii kaleo dhan ayuu dhaqayaa. Gacantiisii kale see u dhaqayaa marka hadday tani go'an tahay? Ha gacantiisii kale gumadkeeda ha ku rugrugo, haddii cid kale haysanna u dhaqo, dhib ma leh. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wiscaha. Tubada biyaha intuu hoos dhigo ha ku rugrugo, saasaa loo baahan yahay. Laakiin inuu yidhahdo qof ii dhaqa ma hayo waa ka tegayaa, ma aha. Gacantii go'nayd maahay, ta kale isagaaba dhaqaya, ta kale waa caafimaad qabtuu ku dhaqayaa, ta go'anna biyuhu u hoos dhigayaa, kadibna waa ku rogayaa. Ama haddii ay jaban tahay, iyadu waa baab kale oo mamsuuxaad baa la yidhaahdaa, gooni baa loo arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mamsuuxaadku waa wax allaala wixii la masaxayo oo dhan, halkaasay marka iyaguna ku iman doonaan. Oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Jaabir bni Cabdillah ayaa asal u ah isaguna. Aw amase min mifsali lmirfaqi, mirfaqa mifsalkiisiiyo meeshay ka kala baxdo gacantii xusulkii, oo cududan kore iyo dhudhunka hoose meeshay isaga timaada ayaa mifsal la yidhaahdaa. Lazimahu waxaa laazim ku noqonaya oo khasab ku noqonaya gaslu inuu dhaqo ra'si alcadud, cududda madaxeeda. Cududdii baa meesha ka bilaabanaysa, cududdii baa meeshii ka bilaabanaysa. Cadud weeye carabigu, annaguna waa cudud weeye, daal baynu ka dhignaa meesha adaadka ah, cudud weeyaan. Aw min alcadudi ama cududii naf ahaanteediiba inuu dhaqo. Nudiba waxaa la sunneeyaa gaslu baaqiihi, inta kale soo hartay inuu dhaqo ayaa la sunneeyaa. Saasaa marka iyadana wanaagsan weeye, saasaa iyadana wanaagsan. Halkaasaynu joojinaynaa maanta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.